Madasha Seeraha Garashada, iyadoo sii anba qaadaysa doodaha kobcinaya ogaalka, waxay martigelisay kulan aqooneed uu marti ku ahaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, kaasi uu kaga hadlayay aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan hogaaminta dalka, faa'iidada ku jirta furista ururada siyaasadda iyo Somaliland mida. Kulan aqooneedkan oo ka qabsoomay habeenkii xalay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Barwaaqo, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, mas-uuliyiin xilo kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Cabdirasaaq Daahir Maxamuud oo ka mid ah qabaqaabayaasha kulankani, waxaanuu yidhi:
Maxaynu u taaganahay haddaan Seeraha Garashada nahay? Waxaan u taaganahay ka qayb qaadashada kobcinta ogaalka iyo wacyiga ayaanu u taagannahay. Waxyaabaha maaragtay hiigsigaynoo ah inay Seeraha Garashada noqoto meelaha maaragtay lagu shiilo think tanka, yani lagu shiilo afkaaraha ay noqoto ayaa maaragtay u taagannahay. Dhalinyarta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka, cid walba maaragtay niqaash cilmiga ka dhex guuxayso ina maaragtay madal u firdino. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa urur siyaasadeedka maanta gartay inuu qayb siiyo dhalinyarada oo ka mid yahay Seeraha Garashada, oo siiyey madal maaragtay ay iskugu xidhi lahaayeen dadka dadweynaha gobolka Awdal iyo maaragtay urur siyaasadeedka xisbiga Barwaaqo oo hogaaminaya Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Aad baa isna ugu mahadnaqayaa.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay siyaasi Aadan Xasan Mataan, siyaasi Abyan iyo siyaasi Axmed oo ka tirsan saraakiisha urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxayna yidhaahdeen:
Somaliland waxay u baahan tahay cid aqoon ugu arrimisa oo ummadda u horseeda aqoon iyo aragti fog iyo ideology, ee uma baahna cid u abtirinaysa. Somaliland uma baahnaan idin leeyahay. Ciddii aqoonta ku hoggaamin lahaydna maanta waa tiimka iyaga halkaa jooga ee Doctor Gaboose kowda ka yahay, ee anigu labada ka ahay, ee Abiya saddexda ka yahay, ee Axmed shanta ka yahay. Raggaasi baa doonaya doonnidii xaggan u siraacnayd inay dib u shiraacaan oo ay meel degsiibo dambe dib uga raadiyaan. Ree Awdal waxaa la yidhaha waa bulshada aqoonta. In badan ayay aamusnaayeen, waxay eegayeen wakhtigan maanta aynu joognay sugayeen. Ree Awdal way eeganayeen, way ilaashanayeen, maalintooday sugayeen. Waxaan qabaa maanta arrintaa dastuurku u jideeyey ee uu madaxweynaha qaranku ku adkaystay in cidda ugu horraysa ee ka faa'iidaysanaysaa ibafurka furashada ururadu inay ree Awdal tahay baan qabaaya. Taana niyadda ku samaada, ururadu inay furmayaanna ogaada.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose, marka laga yimaado taariikhdiisii hore ee maamuladii dalka ka horreeyey ilaa wakhtigii dowladdii Siyaad Barre oo ka soo midka ahaa uu ka tegey, uu SNM tegey kadib, waxa uu qayb weyn ka ahaa dadaaladii iyo shirarkii qaranka lagu dhisay ee Burco, Sheekh, Boorama iyo shirkii ugu dambeeyey ee 1997-dii ee uu guddoomiyaha ka ahaa, ee uu soo guddoomiyaha ka ahaa ayuu ka ahaa. Ilaa wakhtigaa laga soo bilaabo iyo wakhtigii ka dambeeyeyna waxa uu halgan ugu jiray ururada siyaasadda iyo axsaabta si loo heli lahaa urur aan sifihiisa aan ahayn ururada aynu maanta xisbiyada aynu arkayno. Intaba dhibaatooyin baa ku dhacay, mar loo xidhay, mar toos loo reebay, intaba wuu adkaystay. Waa hogaamiyaha keliya ee laba jeer loo badheedhay ama saddex jeer ee ururadiisii toos loo riday ee aan tollaay odhan ee yidhi anigu halkaasaan ka baxayaa. Iminkana tii uu diyaaru yahay ururkiisaasi ama ururka Barwaaqo. Haddii uu guulaystana alxamdulilaahay tahay, haddii uu xagga kale u dhacdana rabbilcaalamiin tahay.
Horrayn, maadaama bulshada halkan fadhida inteeda badan ay yihiin bulsho aqooneed, waxaan leeyahay, aan ku bilaabaya hadalkayga su'aal: waay Barwaaqo? Barwaaqo maxaanu u wadnaa? Maxaanu u aasaasnay? Anigu fekerkayga iyo qanaacadayda shakhsiyan ah, laba qodob baa igu soo jiitay Barwaaqo. Qodobka koowaad waxa weeye leadershipka ama cidda hoggaaminaysa, waayo Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxaa la qiray oo laga hadlay in maanta cid Somaliland wax ka sheeganaysa aanay jirin, in waxaan positive ahayn iyo waxtar aanu gelin Somaliland.
Muhiimadda ugu weyn ee Somaliland maanta hor taalla inay tahay dastuurka in la furo, in lagu xuso oo lagu qeexo xuquuqaha deegaamadu ay leeyihiin, waana sida adduunku u shaqeeyo.
Qorshahan maanta loo yimina waa runtii qorshe aniga iyo inta halkan fadhida iska daaye, in kale oo maanta fadhiga ku dhegaysan doonto miidiyaha sugaysa ayaa jira. Hadallada qiimaha leh ee digtoorka iyo tiimkiisa ka soo baxay, weliba gaar ahaan digtoorka, oo maxay yihiin hadallada la sugayaa? Siday noqon doonaan hawsha maanta uu hurmuudka ka yahay Doctor Gaboose oo rajo weyn laga qabo? Runtii waa ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna kuu soo dhowaynaynaa ad iyo tiimkaaba.
Aad baan doctoorka caawa halkan martidaa ku soo dhowaynayaa, waananu jecelnahay inaannu sii wadno taageeradiinna haddii aad noola timaadaan barnaamijna qanciya. Annagu haddaan ururada bulshada rayidka nahay waxaanu dhiiri gelinaynaa dad cilmi leh oo aqoon leh oo ummaddan ka saara hanaanka qabyaaladda ama jeegaamaysiga oo aragti dadka Somaliland ku hanta keeni kara. Reer Awdalow, innaguna siyaasiyiinteenna waa inaynu ku xulannaa siyaasiga aragtidiisu aynan ku xidhnayn qabyaaladda, siyaasi dadka iyo dalkaba isku wadi kara.
Intaasi kadib Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo hadalka qaatay ayaa sharxay faa'iidada ay leedahay furista ururada siyaasadda iyo sidii loo heli lahaa Somaliland mida.
Ururada dastuurka ayaa qeexay muwaadinku inuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Dariiqu uu marayana waa in ururada la furo. Xisbiyadii hore ma oggola saxadda inay ka baxaan. 10koodii sano wuu dhammaaday. 6da bilooda ugu dambaysa waxay ahayd inaan tartanka lala galo. Ogow, xaqa la diidan yahay ma aha xaq inta ururada rabta. Xaqa la diidan yahay waxa weeye adaa laguu diidan yahay inaad wax dooratid. Ma gar baa lagugu leeyahay inaad wax dooratid? Xaq ma u leedahay mise xaq uma lihid? Ma saddexdaas baa weligaa ku dul fadhinaya? Weligaa ma waxaad taagnaanaysaa albaab xiran, kii galaa kama bixi karo, kii ka soo baxaa meeluu aada ma leh, qofkii la doono waa laga eriyaa, nin baa iska leh, reer baa iska leh, ayuu idin hayaan? Maxay tahay? Wax cusub samaysta, waxaad idinku qayb ka tihiin samaysta. Baara dadka waxaan wadaa qof qof u baara. Hadday to Nimca waxay tihi urura Awda leeyahay, waxba idin anfici maayo. Waxaa idin anfacaya dad wanaagsan doorta ood wax la yeelataan, cid aad wax la yeelataan, cid aan idinka lahayn, weelaad wax ku leedihiin oo go'aankeeda leedihiin doorta. Weelkaana waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryanaa inuu barwaaqo noqdaan, Ilaahay ka baryanaa. Saas soo maaha? Waxaa jira looyaro u shaqeeya ururada mucaaradka ah oo u baarbaaraya buugga, maxaa loodhan jiray, kutubka Qur-aanka. Wadaadku marmarbu wuxuu u baaraa oo u baara oo ku qora kow lacag lama hayo. Adeer, lacagtii waa la hayaa. Madaxweynuhu 10 jeer buu wuxuu ku ceshay lacagtii tartanka waan hayaa. Waxay dhaheen xeerku ma dhamma, maxkamaddaa dhammaysa. Waxay tidhi haddii dowladaha hoose laga reebo inta kale ha lagu tartamo. Waxay dhaheen maxkamaddu go'aanka xeerarka shaqo kuma laha, oo maxaa marka hore loo tegayey haddaanay ahayn waxa kala goynaya midida iyo go'aanka? Maxaa marka hore loo geeyey? Guddi bay hadda ansixiyeen, guddiga diiwaangelinta. Maxaa loogu codeeyey haddaan shaqada loo dirayba ahayn ururada inay diiwaangeliyaan, ururada inay kala reebaan, ururadii xisbiyada inay tartansiiyaan, saddex xisbi ay soo harto, kuwaasna ay madaxtooyada 13-ka Nofembar ay galaan? Ma gar baa naloo kugu leeyahay nabadgelyada dalka in lagu gilgilo taayada ha la yeelo? Ma gar baa naloo kugu leeyahay? Nalo kuma.
Gebagabadiina kulan aqooneedka intii uu socday ayaa qaar ka mid a bulshada Boorama su'aale ay ku weydiiyeen gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Dr Maxamed Cabdi Gaboose, isagoo markaasina doctoorku su'aale ay bulshada weydiisay mid mid uga jawaabay. Maxamed Xasan Ismaashad Beere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.